Aadanku siyaabo badan bay hawshooda ay u samaystaan. Marka waxa weeyaan, haddii matalan oo kale ninkaa gabadha ay u timi, hadduu xaas leeyahayna dee xaas baa buu leeyahay. Dee haddii gabadh ay tahay caadiyana, waaba inuu dee horta marka hore intaan gabadhaasi uu dee situationkeeda hadduu arko gabadh iyaduna la jaan qaadaysa isaga, hadduu guursado even dee gabadh maaragtay, nin mowqifkiisa naag u bedeli karaa ma jirto dunida. Samaad garan, mowqifkaaga gabadh looma bedelo. Jacaylkuna waa chapter gaara, siyaasadda iyo ummadda waxaad isku haysaan iyo jaangoynta noloshuna waa chapter gaara wey. Qofku waa inuu
Anagu haddaanu militariga nahay, run baanu sheegaynaa. Waxaa naga xaaraana gabadh Garxajis inaanu shukaansanaba iyo gabadh Habar Jeclaa.
Dee maxaa dee kuwiinii baa male tagaan aad laadiinba idinkii
Waaba naga xaaraanba.
Sax.
Xataa hablaha Habara walba waxaan ku dhahdaa ilaafiyadooda ka xaaraanba iyo xabiibi.
Sax.
Intaynu odaga meesha ka saarayno, naag Habar Awaloo hamoon kartaa ma jirto.
Si fiican.
Wiil Habar Awaloo hamoon karoo naag hamoon karaana ma jirto. Intaynu taariikh ka samaynayno, inu odagaa meesha ka saarayno, inanay haddaad hamooto gurigaaga maydho oo seexo. Wiilow, haddaad hamooto maydho oo biyo qabo isku shubo seexo gurigaaga. Ma jirto naxariisi, ma jirto. Halgan baynu ku jirnaa, ciidanka militarigaa tihiin. Wallaahi bilahi, halkaasaa Muuse Cabdallah aniga lagu keenay. Xabiibi macaana, ii waran, Switzerland baa jooga. Sakuna naana Finland baa jooga. Miyaaday arkayn? Kuma arkay baa kula indhalaayaba. Aan soo qaata baan kudhi, muraayadaan soo qaata, waa indhalaaye.
Cajiib.
Ma jirta baan kudhi, naxariisi ma jirto. Waxaan leeyahay wiilka Subeer Awal, haddii Garxajis beri weyn iyo naas idinla yimaadaan, ha aqbalina. Waa sixir, waa been weyn.
Waa shirqool.
Anigu khiyaameynaya. Inaanay wiil Garxajis hadduu kula yimaado adoo Habara wala oo kudhada xabiib macane, xabadi kugu qabooda ku dheh. Ina gubeed baad xabadi kugu qabooda ku dheh.
Ninkii Ninkii maalintii dhaweyd
Dagaal baad ku jirtaa, hoostaa lagaa soo gelaya.
Waa run.
In lagu Waqtiyaa lagu doonaya nin kastoo hadlaya no way ku dheh.
Isilaalin. Eeg.
Ma jirto waxaas, naxariisi ma jirto.
Foojignaantu nolosha waa number one wey. Ninkii maalintii dhaweyd aad saaraysay ee Habar Jeclo ee tidhi Indonesia jooga, ee programkiisa soo qaadateed ka sheekaysay inuu yahay nin homophile, isaga laftigiisu oo khaniisa.
Dib dambayse isagoo Habar uga hadlay miyaa maqashay?
May. Marka waxa weyn, eeg, waxa ninkaasi bal jariimadda intaa leeg eeg adugu. Marka qofka biniaadankii markuu qof la xidhiidhayo ee adiga ee gabadha imika kuu timaado, dadku inay isbartaan baa wanaagsan. Gabadha aanad garanayn markay kuu timaado ku tiraa "Xabiibi, anigu waan ku jecelay", waa shirqool de. Waa shirqool.
War Ciise Muse iska soo dhigaan miyaa waalanta? Haddaba waa Muuse Cabdalle. Ciise Muuse la iska soo dhigay ilaami. Waxaan la socdaa habar walbaana habar weshee habarasha isqaawinaysaa maxay tahay? Habar qaawan baa weligaa arag. Intaasaan habar walahay reer Burcana habar wal isqaawinaysa hore ma arag. Halkaasay soo istaagayaan. Xabiibi arag, timahay furanaysa. Timaha maxaa ka hooseeya? Soo ina isaga ku tusta maaha. Timahaba hadday furta nabadgelya baan ku dhahdaa. Iimaankaa la kaa qad adig waa lagu soo diray. Waan ku fahmaya. Ma tihid xaafadii baad. Iminka ereyga meel kasta way ku qoraan, Facebook ku qoray. Arag weli wuxuu leeyahay xaafadii baad. Inan kasta waa inaad ku qorataan. Inamada Subeer Awalow iyo hablaha soo row, inanka kula soo hadla xaafadii baa toban ku qora.
Marka
Xaafadii baa tahay. Ereygaas meel kasta way ku qorteen, xaafadii baa tahay.
Qoladiina madaniga wayna digtoonaataan weeyaan, waa in rasaastiina idinka horreyso wey ya.
Aad iyo aad.
Haddii kale dee ila askar baa tiina, waad isloobi kartaane. Marka waa inaad marka horeba rasaastiina
Xageenu isku ilaawina? Waa xaafadii. Xaafadii baa tahay. Haddaan xabiibi wax ka dambeeya baan arkaa, xaafadii baa tahay wey.
Sax sax.
Marka ayaan meel walba laydinka soo gelin, annaga nala soo gelin military bana walle iyo bilay ka tahay. Nin la soo geli karaa walle iyo bilay ka tahay, laakiin qoladaas siyaasiyiinta is ilaaliyada.
May, anagu waanu aad baan u foojigannahay, waanu arkaynaa wadciga ka jira mandaqada geeskan Afrikaynu ku nool nahay ee xasaasiga ah. Dadkeena iyo ummaddeena wax mar walba waxaynu ku celcelinaynaa inay foojignaadaan oo xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda ay ilaashadaan, aanay ku dagmin indhasaraacaadkan la leeyahay qaranka dalhaya ee dagaaladan aan dhammaanayn ee beeluhu wadaan ee cuqaashu wado iyo siyaasadan ay odayaasha is ereynaya iyo siyaasiyiinta isbarkani ay wadaan.
Siyaasadahan la leeyahay dad inta indhasarcaad loo dhigto dhaqaalahooda la dooday in la boobe, la idhaahdo 3 bilood wasiir ahaada iyo 2 bilood wasiir ahaada iyo waan idinku guuraynaa iyo
Yaa habar walbaan kursiga ku wareejinay, Muusa ka tegay, wixiiba qaata.
Maya, insha Allah waxaan doonaynaa sheekadaasi in si wanaagsan, maadaama imika iyadoo hadal ay taagan tahay toddoba wasiir ay goysay, 6 bilood markaynu joogno in xooggeenu wax inoo kala jaro.
Maya, siyaasiyiinta inta waxaad qaadaysaa idinka idiin taallaan, laakiin annagu odayga waa ku rawaxaynaa, nagama hor iman kartaan.
Waa taas weyn.
Nagama hor iman kartaan. Eelka Hargeysa xaq baanu u leenahay in ciidankaygu maraan, nagama hor iman kartaan.
Aragweerow.
Berbere xaq baanu u leenahay, Gebile xaq baanu u leenahay ciidankayagu inay maraan. Ninka siyaasiga naga hor yimaada gurigaa nagu tegina, ma caayino, ma aflagaadaynino. Iyagu way caayi jireen siyaasiyiintooda, jin dagaagay bay ku sheegeen, jin qaawan bay ku sheegeen, guddi baastay ku sheegeen. Ma caayino, walla iyo bille ka tag, aflagaada naga gaadhi mayso. Nin xil hayo oo subeera walaa dhaqankaygaba maaha, laakiin annagu maxaanu samaynaynaa? Ciidankayguna halkay doonaan ka soo adeegtaan, laakiin annagu caayi mayno. Xaq bay u leeyihiin inay mushaar qaataan. Waxay la mid yihiin nimankii Garxajis bay la mid yihiin ee Muuse Bixi u shaqaynayay, iminkana Ciray u shaqeeyaan. Laakiin annaga cay iyo aflagaado lagama yaabo inay in yar inaga gaadho.
Waa gartay.
Nagama gaadho, waa bolosigaanu dhiganay wey. In yaroo aflagaadi naga gaadhi mayso.
Sax, waa nimankaa xagga dambe ka soo war kildhi iyo nimankaa.
War aragow, aragow.
Waa ku salaamaya, soo dhow.
Hadal baa kugu talle caawa, dumarkii baad dhex gashood caayaysaa, ciddee ku dagaalan buu arrinkaaga noqday, soo maaha? Dumarkii baad soo jeedsatay.
Waa dumar kama hadal.
Miyaanad imika ka hadlayn oo lahayn dumarkii Garxajis baan isaga taag lahay? War miyaad xishoonay?
Iyo waa kunay soo garaacay, maad qabatay adigu.
War kani ma macalisanya.
Waxaa yidhi war xishooda niyo oo isla yaabo arrinkiini caawa dagaal midgood buu galay oo dumar baa la soo
Ma geline, idinkaa dumar iyo naagaba iska dhigaya.
War xalay soodiga dhagxaanta sitee meheradaha Garxajis shiidayay, macaawa dumarkii caayaysa.
War waa la shiidaya, habla ma cayne. Wax inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Hadalkaa naga bedeli.
Inan gumeed Jaanis, wallaahi inan gumeed baa
Inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay, waa itaal daran tahay. Waxaad wadaan Waarna dhegeyso, dhegeyso.
dumarkii baa caawa naf mooday. War xaafadada meel dumar joogin.
Waarna dhegeyso, anaa kuu sheegay, dhegeyso murgal. Inan gumeedaatiin Garxajisow waa ragga keliya hablaha ku dagaalama weeyi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, inta mid ma waxaad doonaysaa inaan shaashadaa soo saaro inta gabadh ee Garxajisaan garanayo ee aan dib u baadhay halkaa xabib macni ku leh, miyaa soo dhigaa? Waa kaa cararay de. Miyaan halkaa soo dhigaa doonaysa aan ka qaban waayey inta
Been maqiiqan buu ahaa.
Codadku inaan soo dhigaa doonaysa? Anuu ciidan baan ahay, ama inaan soo dira ama gabadh kale soo dira, walla iyo billi ka tag. Ciidanka sir ka heli maysaan, waayo waxaa isticmaalaysaa sirdoonkii tusaale ahaan u dhigmayey siyaasiyiinta garanaye. Caddaanka waxaa isticmaalaa booliska, wiil iyo gabadh bay israacayaan, wiil iyo gabadh bay israacayaan. Waa wax caadi oo la yaqaan wey. Yurub dee markaan wada joogno waa wiil iyo gabadh baa wada socda, waa naag caddaana iyo wiil caddaana wada socda. Sheekadaasaa wadaan miya? War sir arag weerar ka heli maysaan mid ciidan. Anuu siyaasaddana kama hadlaba, wallay bilay ka tag, soo heli maysaan. Ciidankaygu halkaasay yimaadaan, saasaa dhacaysaadi ku dhacdaa, waana run, way dhacdaa. Halkaasay marayaan, way dhacdaa. Halkaasaan ka dhimika gawaadhidoodii waa kuwa ku soo dara baan ku lahaa. Laakiin Garxajisow, innaga dagaal bay naga dhexeeya, idinma qariyo. Military ahaan dagaal bay naga dhexeeya, idinmana qariyo. Laakiin wixii siyaasi ah kala hadla, laakiin gabadh iyo xaas iyo reer weligii kama hadal. Dhaqankaana subir maba lahaba. Laakiin hablihiinu idinkaa hablihiina isticmaalaya, hablihiina yaadi ku arag weerba naag buu rabaa, halgan buu ku jiraabe. Anu naag ma rabaaba horta.
Waar ninkaa kildhi kildhow, maxaad haysaa? Bal hadal dhe.
Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad maqlaysaan.
Waan ku salaamanay, waan ku salaamanay, ku soco.
Waxa weeyaan mujaahidka Master Arag Weerar waxa weeyaan waa abwaan, waa halkaraan, waa aqoon-yahan, waa hogaamiye ruuxiya. Marka horta aad baan u taageeraa, isku tiimina waanu ahayn xagga suugaanta iyo dhinacyo fara badan oo kale. Wuxuu ahaa raggii gardaadiyey buu ahaa markaan fanka soo gelayay suugaanta iyo aan halabuurka noqonayay. Marka inaad horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Intaa kadib, hogaamiyuhu qorshaha uu wado keliyaata waanu u daba taagannahay, laakiin waxaan ku dari lahayn wixii farsamo iyo nidaam iyo qorshe ah oo loo baahan yahay. Even haddii dagaalka Subeer Awal noqonayo, waa inuu noqdaa dagaal xadaaradaysan oo ilbaxsan oo ilbaxnimo leh. Waa inuu noqdaa, haddii aan wax mucaaridayno, mucaaridnimo ilbaxnimo leh oo hormoodnimo leh.
Inaad waa mahadsan tahay. Ma dagaalku ma dagaal siyaasiya mise dagaal wax weeye askariya?
Dagaal siyaasi iyo Askariya labaduba way iman karaan.
Ila waa laba dagaal baa la galaa. Mee dagaalka siyaasiga adigaa ka mas-uula, Axmed baa ka mid a. Dagaalka siyaasiga haddaa gelaysaan xor baati.
Allah ku sharfo. Aad baad u mahadsantahay.
Laakiin dagaalka caskariga ma faragelin kartaan, waayo qorshayaal baanu leenahay.
Way, laakiin dagaalka caskariga laftigiisu waa inuu noqdaa dagaal xadaarada. Ka siyaasiga waxaan ka hadlayaa xaaladda iyo duruufta iyo waxaan Somaliland waa la og yahay oo dhammaan waa la isku raacsan yahay inaanay kursiga madaxweynenimada iyo dalka hogaamintiisa ka shaqaynayn cid aanay Subeer Awal accept garayn, ama cod ha siiso ama ha aqbasho. Laakiin dalka muhiimadiisu iyo strategiisu, Somaliland gebigeedu waxay ku taallaa waxa weeye political strategy bay ku taallaa. On the other hand, geopolitical strategy. On the other hand, Subeer Awalna wuxuu ku yaalaa geopolitical strategy buu ku yaalaa, dalkuna waa Wajaale ilaa iyo Berbera. Marka intaa laga yimaado, ninka aana intaas la shaqaynaynin dalka kama talin karayo, way adag tahay. Ninkan kursiga fuulayna wuxuu imika isu diyaariyey in uu wax uu kursiga kusoo fuulaba, ama China hala soo macaamilo, ama Taiwan hala soo macaamilo, ama Jabuuti hala soo macaamilo, ama Soomaaliya hala soo macaamilo, laakiin wuxuunbuu ku shaqayn doonaa waxa ay doonayaan shacbiyadda reer Somaliland, siiba geopolitical strategy Subeer Wallaha. Marka haddii uu ku shaqeeyo, whoever, qabiilku doona ha ahaado, noocu doona ha ahaado, midabku doona ha lahaado, waa la shaqayn karaa. Haddii uu laakiin ku shaqayn waayo, waa ka hor imanaynaa, waana la ogyahay. Hogaamiyaha dagaalkuna iyo istaraatiijiyaduna waa adiga, annaguna waxaanu nahay siyaasaddii iyo hogaamintii, waan ka wada shaqaynaynaa walaal. Marka horta intaasaa si hordhaca, inkastoo issuega aad ka hadlayseen aanan ogeyn, marka haddana waxaan jecelahay intaa si hordhaca inaan idin idhaahdo. Waa ka baxay. Ku soco, hogaamiye. May maqashaan? Hello?
Oo kuma lena, ku soco.
Waynu iska gogoosanaynaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan horta intaa hordhac ahaan idin idhaa issuega aad hayseen ee caawa ugu muhiimsanaana inaan wadaagno wixii afkaara iyo doodana aynu wax ka nidhaahno, insha Allah. Waan jeclahay. Waxaan aada ula yar yaabanahay haddii aad iisii ogolaataan inaan kusii yar socdo, nimankii lahaa dalka annaga ka talina oo annagaa kala rogna oo annagaa qorshayna oo annagaa sharci iyo sharci darraba salayna, inay yihiin nimanka maanta ugu badan ee calacalaya cabaadaya. Midda labaad, waad ogtihiinoo madaxweynaha la doortay albaabka ayuu kaga tegey dhammaan in badan oo ka mid a supporterskiisii ama taageerayaashiisii, reerkay doonan ha ahaadaan, kuwii ugu qaylada badnaa weliba. Waxaa laga yaabaa inuu qaatay tiam Somaliland soo celin kara, iyadoo aanay taa macnahaygu ahayn inaan u ololeynayo, laakiin ay macnaheedu tahay wixii xaqiiqa inaan ka jawaabayo. Waad maqashaan soo maha?
War Cabdi, waad ku socon doontaa kaadi inaad wax aragoon ka tegay mataqaan aruurta haddii laha idhahdo dee bilaabi doonaa, bal arrimahaas ka shaqayn doonaa wixii noo qabya ah ee baahidiina ay tahay. Marka laadarkaa ka dhacayo waan ismacsalaameynaya.
Aad baad umahadsantahay, anaguna kuma caslaamina. Ku soco, hogaamiye.
Kalamay wada seexdeen.
Si fiican waan kuu maqlaynaa walaalahay, ku socda.
Juqraafi ku soco. Juqraafi ku soco ku dheh. Anu shaqan ku jiraa.
Okay. Hogaamiyihii uu ka baxay miyaa? Miyuu isaga laftigiisu seexday mise uu ka baxay?
Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
War waa joogaa.
Waa arabow niyo, waxaa kurdiyay ani inan bay dhashay oo jaallo waan degan, maxaa la yeelayaa?
Inan bay dhashaya?
Haa, inan Xuseen Bakura.
Waad guuraysaa de, maxaa ku yaal?
Inan Xuseen Bakura dhashay oo markaa.
Manaan fahmin, who are you horta aduu?
Sidee Arab sheeganay markii hore?
Arab ma sheegay, inan baa dhashay Xuseen Bakura niyo, way maxaa la yeelayaa?
Aduu yaad ahayd marka?
Aduu yaa tahay horta?
Reer toona dhashay.
Aduu yaad ahayd marka?
Aduu yaa tahay horta?
Waa anigu Hawiyaan.
Dee iska joog waaye unu kaale.
Soo dhow.
Hawiya annaga soo madax ilaahay, madax ilaahay.
Ku soco. Khatarkaasi Arab buu sheegan jiray ilaahay markii, iminkana Hawiyu gadaal ka noqday.
Ma wala niyo Hawiyaan abgaal baan niyo weeya.
Wallahi Hawiyuu sheegan jiray ilaahay markii. Nin arag weerar qabtay oon reerkiisa wax way gadaal ka sheegan. Waa been weeye. Ku soco.
Waa nin Mukhtaar Cabdilaan ahay niyow.
Siida munaydin maamulisa shaqay ku jirtaa.
Okay.
Siida mise ka dhibaan u dhiiba mise arka.
Waxaan u malaynayaa uu ka baxay malaha, dee u seexday, ma garanayo.
Inan bay dhashay bay nagu soo galay.
Absolutely, nin bay dhashay buu nagu soo galay. Nin kastoo inan dhashay oo soo dhaweynaynaa, oo weliba aan dadka reer Somaliland dega ahayn. Dadka reer Somaliland dega si gaar ah ula xisaabtamayna, laakiin dadka aan reer Somaliland degin waa soo dhaweynaynaa, xurmadeeda iyo karaamadeeda aynu leenahay. Haddii uu qof kale rabo inuu ku socdo waan uga baxayaa, haddii kalena waxaan jecelahay inaan iska gala anigu lecturer.
SBS Uda way soo dhow. SBS A ku soco. Mise juqraafi u dhiga, juqraafi bay taxaanay. Juqraafi sida.
Way wada gagameen, way seexdeen.
May seexana, way sawaalayaan. Ku soco juqraafi. Munaay hoos u dhig.
Hogaamiye, waxaan jeclaan lahaa waxa liyaala waxa hoosta jooga ee codsanaya inay soo koraan inaad soo dayso, whoever cidu doona ha ahaado, reerku doona ha ahaado.
Waa kaa ninkii odaygii baa soo galay. Gabadida soo dhow.
Oo waa ku salaamay Arweerar iyo asxaabta kale, waa wanaagsan.
Aad Hargeysaawi, soo dhowo.
Waan dhaweynaa adeer, iska waran, waxaa sheegteen?
Aad iyo aad, ku soco.
Horta marka hore waan salaamayaa dhammaan intaa meesha ku jirta. Horta maantana dee qolka dhowr jeer baan soo galo adigoo arrimo xasaasiya ka hadlayay oo ay ka mid ahayd saami qaybsigii iyo arrimihii tolka ayaan horta maqlayay. Horta saami qaybsigu dee waaba sida aduu sheegtayoo waxaynu inagu sugaynay iyo waxaynaan sugaynba inaga horta taasi nimay quseyn oo dowladihii horeba tay ku dhaqmi jireen. Dee malaha dadkan iminku jaraa'idada berigaa may gaari jirin bal malayna idaacadaha iska badaabo.
Way.
Howdhe. Marka
Baasha baasha adoo fahansantay xagga loo wado.
Aad iyo aad. Horta waxaan berigii horeba sidan bay u dhignaydoo magaranaysaa idaacaduna may gaari jirin, Radio Hargeysana muu gaari jirin, BBC dana dee magaranaysaa wararka waa laga lalin jiray, ma fahanta? Marka social media ba horta ugu wacan inay aad waxu yara iminka soo yara baraarugaan, ma fahante?
Way.
Marka taas waa qodob halkaasoo iyadu markii horeba taasi wax ama aynaan filayn ama aan filanayno waa wax gaara taas oo dowlad kastoo meesha timaado.
Maxay Garxajis uga dan leeyihiin inaada Habara Walay qaata 7da sane hore kursiga waan idinka ridnay?
Dee Horta qodobkaasi waa iska
7da sane dambay doonayeen, soo maaha? In ilaa Habar Jeclo waa mucaaride inaad codaysan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Toddobadana laguu shaqaysto.
Dawaanigan kulaba horta qodobkaas waxaaba u dhigan yahayba sida saxdaa xitaa wasaaradaha lagu siiyey baaba horta cadaynaba oo horta mid waxaaba la yidhi cashuurtii ka soo qaad, hadday noqoto berri, hadday noqoto hawada, hadday noqoto dekadii, wixiiba haddii ay dagaal noqoto maanta Haddii amniga ay noqoto.
Way adminkaan kuu dhiibay. Hogaami. Marka eeg, bal waxaad ummadda u tafsiirtaa kuwan ku dhegaysanaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ujeedada lagu yidhi wax weeye 7dan sano Habara Walbaa iskale kursiga, iyagana ula fadhiya, dabeetana 7 sano codka lagaa qaato.
Aad iyo aad.
7da sano dambe Habar Awal maxay filaysaa? Ilaa Habar Jecle dibaddaa loo tuuraya.
De waaba horta Horta horta
Sii tafsiir. Qaar buu haystaa nasteexa loogu keenay.
Aad iyo aad. Horta qodobkaas imika siduu u eg yahayba ama sida
5 minute baa kuu soo noqonaya, sii wad.
Haye haye.
Way adminkina waad haysaa, ciddii doonaysa inay hadasho soo qabo.
Aad iyo aad, haye. Waxa weeye qodobka iminka uu sheegaya arag weerare ahaa, horta de wasaaradahan horta waxa weeyaan wixii looga dan lahaa waxa weeyaan horta Habar Awal horta in la maslaxo. Maslaxadda koowaad oo ah horta kow iminkay bahashii yaro kulushahay ama ay tahay nabaradii ay cusub yihiine, bal horta ku maslaxa oo cabashadooda maalmahan yaro badnayd ee wasaaradihii weliba aan inagu ku doodayna haddaynu nidhaahno cashuur ma bixinayno iyo haddii aynu waxayna nidhaahno waynu isku beridsanaynaa oo la magacaabay oo la doonayo si cashuurtii lagaaga soo qaado, adiga lagugu duldilo oo kaagii lagu keeno, haddii amniga noqoto, haddii ay noqoto cashuurihii, oo weliba sanadada koowaad ee ay dowladdu cusub tahay ee la doonayo dadkao dhan iska dhex eegayana dadka isaga taageersanaa uu ka yimid iyo dadka soo taageeray. Taasi waxay caddayn u tahayna Habar Awal iyada la doonayo in la isku dhufto oo qolo halkan la doonayo in lasoo yara xadxanto oo laga dhigo qolo mucaarida oo qolo muxaafida oo dowladda taageerisa oo daacada oo cashuurta soo bixiya iyo afaara noocaas la timaada. Horta taasina dee waxay noqonayaan sidii wasiiradii hore, ama ha noqdaan qolooyinka Garxajis ha noqdaan ama qoladay doonaan baa noqdaane, magacuyaalka ahaa ee meesha joogay een waxba ka bedeli jirin, hadday ciidan madaniya noqoto, haddii ay noqoto shir, haddii ay noqoto wada tashi oo ay beeshu leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay in horta wixii fahno oo inagu horta teeni aynu inagu mar kasta teena ka horreysiino wax kasta, oo iyagu kuwa halkaa jooga waxay la mid yihiin wasiiradii imika Siciid Sulub iyo dadkii halkan joogay ee inamada tolka dee iyagoo waxay doonaan qasayaan aan waxba ka odhan jirin, waxna ka bedeli jirin. Marka waxaan leeyahay inagu teena waynu wadanaynaa qolada Aad iyo aad.
Hodoy. Hataa.
Marka waan soo dhaweynaya asxaabta kale, soo dhawaada idinkuna.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco, ku maqlanaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa loo baahaya horta inaan midhaa fahno oo inaga horta maslaxadda iyo waxa inagu awalba waxaan waynu lahayn, dowlad kastoo timaadana horta waa waxa aynu inagu aynu xaq u leenahay. Horta beelaha kale Somaliland bay kala midnahay. Dadkana waa dad uu madaxweyne doortay oo beri ka maalin oo xilligu doono casili karo, xilligu doono ka qaadi karo. Waxaas wax weyn maaha, nin baa qalinkii haya. Laakiin inagu taynu soconnaa waa tii inaga danaheena ahayd, hadday noqoto ciidamadeena madaniga ee bariga dee dad.
Dee yaa degaya meeshan imika lagu leeyahay waa dad baa looga qaadaya, yaa degaya? Marka inagu inagaa degayna, inaga maxay naga galay? Midda kale, dagaalada halkaa laga furayo waxaasi war waxay isku bedeleen dagaalo qabiil bay isku bedeleen oo waa dad daaqsin isku haysta oo kale weeyaan. Marka inaga danteenu waxa weeyaan tii deegaankeena, tii dadkeena, taa inamadeena yaryar ee dhalinyarta ee aqoon-yahanada iyo cid kasta iskugu jirta ee halkaa inaga joogta. Sidii uu Arag Weerar sheegay uu dad badan ka wacdiiyey, war waa inuu nin kastaaba ninkii toolkiisa ama dadkiisa ee uu garanayo inuu la hadlo. Meesha waxba inagama gelin, wax inaga soo gelayaana ma jiraan. Waa dad daaqsin isku haysta, dhulboob ku jira. Dee dadka halkaa jooga deegaankooga iska celiyaan, inaga maxaa dhakada inaga saaray? Inagu waa teenii, waa inaynu gacmaha isqabsano, waa inaan nimadeena yar la soo baxno, waa inaan 7dii sano wixii inagayna lagu sameeyey wax ka daran waa inaan laga dareemo weeyaan. Meesha Soomalilaannimo ayaa markii hore jirtay iyo waxbaa la isku badowsan jiray, wixii waa la iskaga daba yimiday. Cidna loo sheegi maayo, cidna loo sheegi maayo. Markaa waxaan leeyahay gacmahaan is haysano, aynu baraarugsanaano oo ma garanaysaa arrimaha madaniga in lagu dadaalo sida ugu dhaqsaha badan leh oo dhalinyartu weliba gacmaha isqabsadaan ayaan rajeynaya, waxna fahmaan, aad wax u fahmaan weliba. Ku soco walaal kale.
Thank you. Ma cid kale aad doonaysa inay gasho oon uga baxaya hadday cid kale gelayso? Haddii kalena aanan jecel.
Cid kale Aad iyo aad soo dhawaada walaal.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay 100%. Welcome, soo dhawow. Laakiin waxaan doonayaa, ma i maqlayaa Arag Weerar?
Waan soo yara Hogaamiyaha soo yara noqonayaa buu dhaan malaynaya.
Hogaamiyaha.
Asalaamu calaykum culimo.
Soo dhowo walaal, calaykum salaam.
Aad baan u dhowahay, de hoosa idaga dhegeysanayay, iska yar dhegeysaas lahaa, laakiin de waxaan is idhi bal odayaashan iyo la adkay moogta.
Soo dhowo, soo dhowo inaad.
Marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa u salaamantihiin. De baasha siyaasaddu halka ay marayso waynu la soconnaa, de doorashana waa laga soo baxayo. Waxa weeye de waxaynu nahay nimanka la tuhunsan yahay ee ragga la tartamayay. Markaas sida caadiga ah waxa weeye dad badan waxay u arkaan in de team Kulmiya amba haddaan carabkaba ku dhufto Subeer Awal in doorashadii laga guuldaraystay, de nimanka la filayo in mucaaradada ugu kulul lagala kulmayaana ay iyaga yihiin. Marka si taasi loo yareeyo oo xanafta siyaasadeed iyo xanafta qabiiliga ah iyo dadka waxa weeye kalsoonida halowday ee dhex taala dhexdooda si la iskugu soo celiyo, de iyagu ititaalkooga ah ay samayn karaan de ayay tallaabadan u qaadeen. Marka niyo muhiimadda waxa weeye in ay dadkeenu ay fahmaan oo ay gartaan